Qofkani su'aalo dhowrahoo buu meeshan ku soo qoray. Ilaahay wuxuu yidhi buui waqaطacnaahum fi lardi umaman minhum asaalixuuna wa minhum duuna dalik. Ummaddaa waatee dee waatay aayaadka ka horreeya ka hadlayeen. Aayaddani cuquubo dhacday bay ka hadlaysaa, reer Bani Israa'iil bay ka hadlaysaa, awaamir Ilaahay ay jabiyeen bay ka hadlaysaa. Cuquubadii la ciqaabay waqatacnaahum, damiirkan wuxuu u noqonayaa reer Bani Israa'iilkii ka horreeyay ka sheekaynaysa. Su-aal labaad wuxuu leeyahay, yuhuud hadday tahay hadday yuhuud tahay saw hadda ma aha wuxuu yidhi sayaqifuuna albilaad miya, sayakfuuna albilaad. Hadda yuhuudda hadday tahay ilaa hadda sooma kala fidhisanayn, ilaa hadda dunida daafaheeda iyo dacaladeeda ay ku kala fidhisan tahay. Laakiin zamanka ciqaab hadday ku dhacday, zaman ka dambeeya hadday toobad keenaan, ilaahay ciqaabta inuu ka qaada wax diidaya ma jiraan. Suuraddan fasir buu yidhi. Suuraddee? Acraaf maan fasira? Suaayadda acraaf mahay. Dee acraaf haddaan fasiro maanta iyo maalin kale iyo bisha Ramadaan ba dee dhammayn mayno. Ee ummad la ciqaabay baa laga hadlayaa. Wa minhum asaalixuuna, reer Bani Israiil dad wanaagsan baa ku jiray, intaasoo ambiyaa ka mid ahayd, intaasoo saalixiina ka mid ahayd, intaasoo cibaaduraxmaana ka mid ahayd. Ilaahayna uu ku ammaanay. Made dad saalixiina ka mid ah amarka Ilaahay qaatay. Yowma sabti qoladii khiyaamada la timid, qolana way ka aamustay, qolana khiyaanay la timid, qolana way wacdiyey, soo ma ahayn? Kole waxay dad fiican soo ma ahayn? Kuwii Nebi Maxamed rumeeyey awey iyo Cabdillahi bni Salaam iyo ay ka midka ahaayeen. Ilaa aakhiri zamaan waxay leeyihiin dad muslimiina. Hadda kuwa islaama hadda sanadkan imisaa waddanka Yuhuudda Israa'iil la yidhahda islaamtay oo tiri dukumentiga muslimka naloogu qoro, oo iyaga ah, iyagoo iimaanka mamnuuc kama ah, way islaami karaan. Mide ciddii iyaga kamida islaamta, wa minhum asaalixuun ay ka mid noqon, dadka wanaagsan iyaga ka midka ah.